Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta, axbaabta sharafta iyo karaamada mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan janalka ama aad u garab taagan tihiinba. Karaama korkiina ha ahaato. Inta hore inoola joogtay aad bay ugu mahadsan tahay, waa fadhiyo weynta Sariicaade. Inta dib uga soo biirtay iyadana waa mahadsantihiin. Inta soo socotan waxaanu leenahay soo dhowaada si aan u gaarno yoolka uu janalka uu leeyahay. Waa in aan istaageernaa, hadba kiina taag daran taageera weligiin ayay tahay xaajadeennu. Aadna waad ugu mahadsantihiin sida sharafta badan ee aad mar walbaba janalka u garab taagan tihiin. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal runtii aan doonaya, laakiin in aan wax kale kaga sii dhex hadlo. Muuqaalkan waa muuqaal baraha bulshada qabsaday, kaa waa wadaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa, laakiin muhiimadda ka dambeysa waxa ay tahay arrin yar kale oo igu taagan ayaan doonayaa halkan in aan, maadaama laba video aanan ka samaynaynin, in aan hal video isugu keeno ayaan doonayaa. Laakiin marka ugu horeysa waxaan doonayaa hadalhaynta suuqa ugu jirto Sharma Boy inaan hal mar idinka dabageeyo. Waxaa jirta gabar Warda la yiraahdo uu soo galay heestii saaxiibkii uu qaadi jiray ee Maslax Mideeye ayuu yacni cod ahaan u qaadaya, ma ahan heesta oo muusig saaran yahay ee codkiisa ayuu ugu luuqeynayaa. Gabadha waxaa la yidhahdaa Warda. Dad badani markii ay muuqaalkaasi social media soo gala waxa ay kaga falceliyeen inay tahay jaceylkiisa cusub, waxaana ku qoran "Waa uu xarooday Sharma Boy." Runtii wuu xaroon karaa, ma ahan inuusan xaroon karaynin, laakiin waxaan doonayaa muuqaalka itusi oo itaabsiya inaan marka hore hortaada keeno, kadib ayaan wixii aan falanqeyn iyo barnaamijka kale aan doonaya inaan ka dhex sheego aan dib uga dhigan doonaa ee bal daawasho wacan.
Kadis weeye halkan ka bilaaba ka yaabay hadalladaade, maxaan ku jawaaba? Ku jeceley anigube kari waayeyna ku sheegte kalmadan ku idhaa kasimaaye kale soo dhowe ye ye ye. Maxaa leedahay, Wardo?
Aad baan salaamaya asxaabta.
Sokorey malabe.
Sida aad dhammaantiinba soo wada daawateen barnaamijkaasi, waxa gabadha Warda waxaa laga yaabaa inay asxaab yihiin, xitaa may filanin kaamirada in lagu qaban doono. Waa tii aad arkaysay, madaxeeda ayaa suranaysay runtii, laakiin dadka intooda badan waxa ay markaasi aragti ahaan ay u arkeen inay tahay jacaylka cusub ee Sharma Boy. Haddii ay noqotona waa dumaashi inoo soo biirtay, walow annaga rajadeena ay intaasi kasii weyn tahay, maadaama oo xaajiga ciyaal yar uu leeyahay, quruxdan ay ku jirto faamilkooda inuu dib Ilaahay usoo celiyo. Waxaan taageeraynaa mar walba malyuumaankii isaga sida ay nolosha ugu midoobi lahaayeen. Waxaynu rajaynaynaa in si kastoo aan iskugu soo celin karna ama aan iskugu soo dhaweyn karna in qalbiyadooda inaan iskugu soo dhaweyno, maadaama ay dad nolol soo wada qaata ay yihiin, bini aadamna ay iskhilaafi karaan, haddana kala tagga uu imaan karo waqti walbaba. Laakiin quruxda guriga waxa ay ku jirtaa in ay faamilka wada noolaadaan ama ay haystaan si caruurtoodii ay ugu korto badqab, waayo ciyaalka furiinka haddii ay yar yihiin xitaa ay dhal yihiin waxaa gaaro amaba saameeyo nolosha kala tagga, waa uu saameeyaa ciyaalka qalbiyan. Taasi waa taas. Anugu ma u malaynayo inay jaceylkiisa ay tahay, laakiin wixii xaqiiqda Ilahay baa inoo naga og, laakiin ma filayo inuu waqti xaadirkani sidan dhow uu kusoo bandhigi karo jaceylkiisa cusub. Haddaba halka mid kale aan doonaya inaan kaga dhex hadla ayaa waxa ay tahay, waxaan arkayay barnaamij muuqaal ah lasoo geliyey oo la leeyahay oo Dheeg uu leeyahay Sharma Boy waa uu dhaaranayaa. Anigu taa ma garanayo meesha uu isaga xukunkaas kaga dhuftay, anugu ma garanayo, laakiin waxa uu ku dhaaranayaa ninkii dilaa inuu jannada ku galayo, Sharma Boy dhiiggiisana uu banaan yahay. Walciyaadu billaah, Ilaahay baanu ka magangelaynaa runtii in aan qof bili aadam ah dhiiggiisa u xalaalayno dad kaleeto. Waxaan horta la yaab mudan sababta aad markaasi muuqaalkaasi uu usoo galay amaba uu Dheeg ka carooday ayaan kuu sheegayaa. Horta Dheeg waa daaci, sida aan ku ogeyn hore, iminka kama hadlaya, marka hore ayaan ka hadlayaa. Waxaan ku ogeyn inuu daaci uu yahay oo yacni qof uu dadku wax u sheego uu yahay, laakiin markii ay rag iska celin ay timaado, rabbi ka cabsi meesha way ka saaraan Soomaalida intooda badan. Haddii aad aragteen, sida aad ka wada warhaysiin, muuqaalada ugu horeeyay oo dhan waxa uu haystay saddex qofood, qaarka kalena waa soo bandhiga ayuu lahaa. Xitaa saddexda qofood oo haystay dil kumuu xugminaynin run ahaantii, laakiin waa uu ku dhegay runtii sida xaqiiqda ah. Sharma sababta uu kaga duwanaaday dadkaasi oo dhan, waxaa laga yaabaa intiina badan inaad ku jahwareersantihiin sababta uu kaga yacni duwanaaday oo maanta uu dil ugu xugmiyey, isaga oo jacaylkiisa amaba isaga oo isaga lidi maadaama uu ku noqday asiga.
Sidaas darteed u iclaamiyey in la dilo. Sababta keenta waxa ay tahay muuqaal ayuu soo duubay markii uu ku dhegnaa. Haddii aad xasuusatid, channelkan waa ka baahinay. Maalmaha uu ku dhegnaa muuqaal ayuu soo duubay Sharma Boy oo kaga hadlayo in ninkani uu ku dhegan yahay. Xitaa waxa uu dhahay: "Wejiga ayaan kaala soo baxaya, dadka hawaalin." Anuu laakiin maalintaasi wixii ka dambeeyey ayuu Sharma isagana kusoo daray. Weliba sida uu ugu soo daray si xanaaq badan ayay ahayd, maadaama uu qof saameyn badan uu yahay oo saameyn badan yeelan karo. Sidaasi ayuu uga carooday. Caradaasi ayaana la gashay meesha uu hadda uu marinayo oo ah in la dilo isaga iyo dad badan oo kusoo daray. Ilka Casiqays xitaa waa arkayay, waa uu kusoo daray, waa xoojin uun, laakiin hadafka ugu weyn qofka uu ka lahaa amaba uu ku kacsan yahay waa Sharma Boy. Daaci, Ilaahay ka cabso, xasuuso inay dambeyso maalin aynan cid bili aadam ahi intaad social media usoo fariisatid aana kaaga ergeyn doonin Rabbigaa, oo kaligaa xabaasha lagu dhigi doono, oo kaligaa lagu xisaabin doono, oo kaligaa Ilaahay aad hor istaagi doontid, bilaa ergo, bilaa waxba, bilaa views, bilaa waxba. Intaasi ogow. Ummadda xitaa haddii aad wax sheegaysid oo xitaa qofku wax aad ku haysid, si hoose ayaad ula xiriiri kartaa, waad sheegi kartaa. Yacni waxyaabaha aad sidan hadda kuu leeyahay inaad fahmi doonin ayaa laga yaabaa, laakiin waxaa kuu leeyahay waxaa jira Daaci Mukhtaar oo isagana wax kuu sheegay oo ku yidhi sidaasi dadka ha dhihin, xukunkaana iska daa aad kula soo degdegaysa dadka. Khadka ayaa jarmay, kadibna waxaa tiri ilaa isaga ayaa ka shakisana. Bal fiiri, wax walbo jacaylkaaga ayaad ku nisbeynaysaa. Wax walbo aad sheegaysid jacaylkaaga iyo rabitaankaaga ayaad ku nisbeynaysaa, laakiin diin kuma nisbeynaysid. Waxa aad ka hadlaysid, aad dadka u sheegaysid, aad doonaysid inaad dadka qalbiyadooda ku kasbatina waa diin, laakiin waxaad ka fuul yeeshaa jacaylka aad adigu wadatid. Waxaan ku dhihi lahaa, walaalka ayaan ahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso ayaan ku dhihi lahaa. Hadal walba oo afkaaga ka soo baxayo malaa'ig qorto ayaa Ilaahay garbahaaga saaray, buuggaaga ayay kuu galayaan, xumaan iyo samaanba waxa ay noqoto. Degdegan aad dadka ku waxyeeleynaysid ama degdegan aad dadka wax yani dusha uga soo tuuraysa eedeynta iska daa ayaan ku dhihi lahaa. Ummadda oo dhan inay ku daawato ayaa laga yaabaa, laakiin anu walaalkii ayaa tahay, waxbaan kuu sheegayaa, waxbaan kuula wadaagayaa, dan ayaan kaa leeyahay, kumaan nicin, raja xumana igama kaa muuqato. Waxaan ku leeyahay oo keliya isdeji oo qalbigaaga deji oo Ilaahay usoo laabo subxaanahu watacaala. Khafuur raxiim weeyaan. Walaalahana iska kii cafiya ku dheh. Maalintii aad lahayd waa ka baxayaa social media, aniga kugu lahaa iska joog, ha ka bixin. Laakiin bal haddii aad khiratay wixii aad samaysay inay kaa dhaceen, qof wanaagsan ayaa tahay. Markaan ku lahaa, waxaan kuu lahaa jacayl aan kuu qabno, ummadda way ku jecel yihiin. Isku day marka in aad wanaag uun ka taliso, in aad xumaan ka talinin. Midda kaleete, dhaarta iska daa, dhaarta iska daa. Ilaahay ayaa og qof walba wixii qalbigiisa ugu qarsan, Ilaahay baa og. Toobada Ilaahayna ma yacni lagama hor istaagi karo, qofna lama dhihi karo toobad maba ka toobad ma toobad keeni karo, lama dhihi karo. Ilaahay ka cabsa ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ku dhihi lahaa. Arrinkani haddii aad dib ugu soo laabto arrinka Sharma Boyna, kolley inay wax ka jiraan ilama ahan. Adigu haddii aad iga xog roon tahay, xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Arrinkaa kalena sidaad u aragtay waad nala wadaagi doontaan. Videogan la gareey, siina share gareey, asxaab badan gaarsiiya si ay dad badani u gaarto oo yacni dhibaato oo kala kulmi lahaa walaalkeen ama fanaanka Sharma Boy. Ilaahay dartiisna u faafiya oo yacni wixii fikirkiina saliimkaana waad nala wadaagi doontaan. Intaan muuqaalkani mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiinba Ramadaan kariim.